Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa salaamantihiin. Maanta waxaan dacwa ka ahay oo Soomaali weyne ay rabaan inay ogaadaan dhammaantooda meel kastoo joogaan. Walaalkeena Shamuurey, koofiye weyne oo kiyaala weyne, maasha Allah, insha Allah. Shamuurey ilmahaas kor ilmihiisa waaye. Habartii shalay oo haysana xaqiiqa waaye, habartiisa waaye. Weligay ma arkin ninkan waxaas u dhaqmay sida Aadan oo Ilaahay ku yidhi: "Jannada ha ka bixin, geedkaana ha u dhawaanin." Jannadiiyad ka baxay, naartiyad doonta ninkan. Adiga Shamuurey, runtaan kuu sheega aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad yidhi: risiqa wax kugu naqnaqahaya maaha. Risiqa hal maalina Ilaahay si fiican ninkaasu siiha, waana lagu qoray, waana lagu sii, laakiin dabaalaad noqotay. Ilaahay waxaas ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddis." Nimcadiyaad ku kaadisay, nimcadiyaad ku xaartay, nimcadiyaad sid rabto aad ugu tumatay. Wejiga kareema ma marsatay, waad kaa gagashay adduunyo. Dukaankan carwada sida weeyaan, weli maga gaarin adiga heerkaas weli waaye. Dabaalaad noqotay, shaydaana ku duursaday adiga, shaydaana hore ku jiiti maarkino, waa isceli weyse. Nin iimaan leh hadid aan lehed, waa isceli laheed, waa isqaba laheed. Risaqaaga, risaqaaga, risaqaaga dabalas ku imaan lahay adoo meediya bagelin. Dabaalaad noqotay, doqonaad noqotay. Maanta habartaada inay banaanka ay ku oyso, caasi waalideenaad noqotay. Ilmihii shalay aad ku faanaysiya dayacday. Maanta waxaan cunna ma haysanay leeyihiin. Baraha bulshaday loola taagan yahay. Kenyaan tagi, jaakada xunaa gashahey, sarwaalkoo gedigedi u samaysan, waa lagugu dheelooyaa. Ilaahay nimcadiisa aad ku kufrisay, Ilaahay nimcadiisa aad ku kufrisay, sida Yahuud oo kale aad u dhaqantay, doqonaad noqotay. Ilaahay waa ku rasaaqay, Ilaahay qiimad ku yeelay, Ilaahay waa ku karaamay. Karaamada muslimka la sii 100 jibaar, shan maalna lagugu sii. Halkan waa Baydhabo, halkan waxaa la joogaa wasiir hebel hebel, halkan waxaa la taaganahay, halkan waxa weeyaan waaska dolob, wejiga wax madow lagu marihay, ilkahaaga saan, sarwaalko iyo iskaalsada sarwaalka gudihiisas ku jira adlan ku dayona. Waad ka dheereysay nimcadii Ilaahay aad rabta inaad ka dheeraysid, waa lagu sii adiga no ku iimaan qab. Wallahi adoo Facebook gelin, adoo TikTok gelin, intaasoo bilyanaad gaari lahayd, laanno dadka iimaankaaga ay arki lahaayeen si fiican inaad tahay nin iimaan leh. Lama berile la jooga yaa banaa sarwaal gabagaab macawiis khatar eh, ilmihiina waa rafaadkan ay ku nool yihiin. Haddana kuu sheegaa, jeebkaaga misku haleehaysid adiga. TikTok lacag akoon ku jirto ama wax kasoo dhacaya isku haleehaysa adi maliid. Dabaalaad noqotay. Waa lagu tijaabiyey, waa lagu fiiriyey. Ilaahay kun fayakun waaye, maalik almulk waaye, khafuur raxiim waaye, shadiid alciqaab waaye, casiiz aljabbaar waaye, Allah khaalib. Waa lagu fiiriyey, imtixaan yara lagu dhiibi, waa ka baxsa weyse. Dadka dhan waxay ogaadeen maanta inaad tahay nin munaafaqe, inaad tahay nin caasi waalideen eh, inaad tahay nin Ilaahay nimcadi sii aad ku kufri aad tahay, ama ummadda dhan u cad. Laanno maanta ilmahaaga oohintooda in la duubo, habartaada ilinteeda da'aayo, telefoon ma iiga qabto. Waxaad warku bixisay telefoonku waxa weeyaan markii Kenya aan tagay, see Kenya ku tagay, debkaagaa dansan, see video i balaayo ku duubay, debkaagaa dansan. Adi milyuneer ma tihid, adi bilyuneer ma tihid. TikToka beri lagaa xira kaa adag, wax weyn ma tihid, khub weynaad issaarti, doqonaad noqotay. Waa dayuusowda, runtaan kuu sheegaa aniga, dadka runta len u sheegaa. Dayuus sis u dhaqmo ka xunad u dhaqmatay, maadaama habartii adig ku dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi alum, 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 oo da'daas jirto waa yeel eh. Maanta inay social media ay ka hadasho Sharaf iyo karaama maa kuu dhowrsan? Ilmahaaga bariiskooda iyo mishaarada ay sheegoyiin, sharaf iyo karaama maa ku kaysan? Shalab waxaad dhihi jirta wixii hela waa nagu filan yahaye, iimaankan hadda ku gali iyo hungurigan hadda ku gali iyo calooshaan hadda nagu shaydaanka ku weynay, iska yareey, dhuntaadana yareey, ilmahaaga u tag. Shalay sid ku nooleed ku noolaaw, waana ku naqahey. Anaaba kuu sheegayo, haddiid ku naqa weysid sii hore ahayd isii ka daran haddanba ku leeyahay oo Ilaah iga sarreeyo. Ilaahayo subxaana wa tacaala inta aan sheegay ha igu ciqaabo. Waxaad ku naqayay sidii hore aad ahayd, baabuurkii aad sheegaysa jaad korkiis aad ku cunaysa, caasigii aad wadaysa, ilmihiina beri weji makubaba ku hahayaanba. Nin lama kumi jeedkiisa galay sanka taaga rooriya, shaatigaan waha baa laga keenay, sarwaalkaan waha baa laga keenay, halkaan baa laga keenay, anigu waaka waaska baan ku jira, wejiga daawa baa lii mariy ebebeba. Weli sana hataa ma dhammaanin, 6 bil ma dhammaanin, 3 bil ma dhammaanin, 2 bil ma dhammaanin. Habartii ku dhashay waa yeel oo maanta kalkaalis kugu baahan adduunka intaad joogtid. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Ninkii waalidkiisa hooyadiisa ka dacaysa waaye, ish min bashar haada? Nin waa la nacaladana. Ninkii hooyadiisa xifdi waayo, hooyadiisa ixtiraami waayo, hooyadiisa sharfi waayo, hooyadiisa karaami waayo, naclatullah caleyh. Allah yilcanu, Allah yilcanu. Waa nacladayna, wax ka xunna male kelmada naclada. Naclatullah caleyh اللي ما يرحم أمه الله ينعله. Adigana Allah yincalak, maadaama habartaada aan arkay. Wallahi billahi ma أشجعك ولا أقول إنك أنت فلان ولا فلان، ما علي يكون من runtan kuu sheegaa, كل شيء ترجع إلى أصلها. Sidaadaana ku naqayey afkaygana Soomaaliya maanta ka qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.